Ciqaab baa ka dambaysa. Maanta aad iskagaba maaragtay iskaga dhex orodid oo iska cuntid maaragtay waxaad ka heshabe, laakiin waxaa weeye bi'sal faatima waay. وعن جندب رضي الله عنه قال wuxuu samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man samaca, qofkii ismaqashiya dadka camalkiisa wanaagsan iyo khayrka iyo waxyaalaha uu sameeya dadka oga sheekeeya, kan baan yeelay oo sidan baan u tukaday oo sidan baan u soomaa oo sidan baan u sadaqaystaa oo kan baan yeelaa. Maxaa saa uga leedahay? Waxaad uga leedahay dadka ha ku ogaadaan. Ha habeenkii 9-ka saac baan soo toosaayo, saan u tukanayaa, waagu igu baryaa, qur-aanka saan u akrinayaa, saas la yeelaa. Hadda dadku kuma ogeyn, ogow, wax ku ogaa ma jirin. Maxaa kugu kalifaya inaad hadda ad ka sheekayso salaadaad xilligaa tukanaysa iyo qur-aankaad waxaa akrinayso? Dadku inaad cibaadaysanaysa ha ku maqlaan waay. Marka ismaqashiin waay. Man samaca, qofkii ismaqashiya, samaca allahu, ilaahayna isna waa maqashinaya bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada wixii qalbigaaga ku wixii aad dadka maqashiisay fadeexadiisi iyo ceebtiisii buu ilaahay dadka maqashinaya maalinta iyada. Adigana waa lagu fadeexanaya waay. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu: waman yushaaqiq, qofkii dhiba oo ummadda dhiba, shacabka dhiba, muslimiinta dhiba, waa madax baa loo jeedaa, ninka madaxda ah ee dadka dhiba, ku dhiba oo ku xambaara wax aynan yeeli karin, ku dhiba oo waxoodii ka qaata, laaya, nooc yani dhibitaanka noocyihiisa kala duwan baa loo jeedaa, yani wax kow iyo laba ah ma aha sida dadka loo dhibahayo. Waman yushaaqiq, qofkii dhiba annaasa, dadka dhiba weeye, yushaqiq illaahu calayhi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada isagana ilaahay dhibahayaa. De adduunka dhibkiisa qofka haddii maaragtay ka soo qaado waxbaa wax laga qaato, qofba laga dilo, wax saas dhibaato lagaasiiyo, waa dhibaato uu kasoo kabsano, uu iska dhaafiyo, haddana isagii baaban joogi doonin. Haddii maal laga qaato maalkii wuuba tabcan ya, haddii qof laga dilo qofkiisa wuu iska asna ku kala dhano, dadki waxba usoo hadhi. Bal adduunkiisi un baaba looga kabsanay, aakhira xaggee looga kabsan? Aakhirada meel looga kabsan male. Marka saa darteed hade taa dhibka ee qiyaamada dhici doonta ee adiga kugu dhacaysa ninka madaxda ah, taas baa adiga yaa dhibaato badan waye. Waman yushaaqiq, qofkii dhiba ya dadka dhiba, yushaqiq illaahu, alla waa dhibah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waxaad ku dhibaysaana waa madaxtinimadan. Madax baan ahay, fulaan baan ahay baa dadka ku dhibaysa, oad ku caburinaysaa ood ku dilaysaa. Marka adigana iskaba un maaragtay waxaad cimrigaagaaba iska gaabanba, intaad wax dhibaysaaba yarba, berri waa lagaa raysan. Ko faqaaluu waxay yidhahdeen rasuulka yaa awsna noo dardaaran, rasuulka ilaahdow, arrintu waaba meel khatar ahe, rasuulka ilaahw noo dardaaran. Faqaala wuxuu yihi: ina awala maa ina awala, maxaa meesha idin qoran? Ina awala maa yuntinu waay. Ina awala maa yuntinu, waxa ura waxa ugu horeeya min alinsaani, insaanka, badnuhu, calooshiisa waay. Horta asal ahaan qofki markii uu intuu dhinto uu meydku uu uro, waxa uriya ugu horreya waa calooshiisa. Madaxii iyo gacmihii iyo waa dhulkaa iska yar angegane, meesha qoyan ee wax la gelinaya ee caloosha ee wax gelaysay caloosha waay. Marka meesha ugu horeysa ee qurmi doontaayo min alinsaani, insaanka xaggiisa, badnuhu, calooshiisa waay. Faman istadaaca, qofkii awooda, anlaa yaakula, inuusan cunin, ilaa ayiban, wax xalaal ah mooye wax kale inuusan cunin qofkii awoodaayo, falyafcal. Maadaama ay tahay meeshaas meesha ugu qurmidda ugu horeysa, haddaad awoodda inaad wax xalaal ah mooye wax kaleba aada gelinin, arrinta iyadaa yeel. Faman istadaaca, qof kale, anlaa yaakula, inuusan cunin, ilaa ayiban, wax wanaagsan mooye, falyafcal, ha falo. Waman istadaaca, qofkii awooda, anlaa yuxaala, inaan la kala joojinin, baynahu wa bayna aljannati, isaga iyo jannada dhexooda, bimili kafin, bimali kifihi, bimili kafihi, yani dhuubkiisa muggiisa oo min damin, dhiiga in lagaga joojiyo jannada isaga, dhiiggaasoo ahraaqahu daahiye, falyafcal, ha falo. Adiga haddaad qof disho, dhiig ka keento, dhiiggaas sacab muggiba ha ahaadee, adiga jannadii waxaa idin yaalla markaas xijaab baa idin yaalla. Adiga jannadii xijaab baa idin yaalla. Marka qofkii awooda inuusan qof muslim ah uusan dhiig ka daadinin ha yeelo waayo, inuusan dhiig ka daadinin ha iskaga fogaado dadka muslimiinta, dhiiggooda ha ka fogaado, yuusan qof muslim ah waxyeeladiisa ha ka fogaado waayo. Haddii uu dhiig ka daadiyo qof muslima, jannadii isaga xijaab baa kala dhex yaalla, saas waayo. Waman istadaaca, qofkii kale, anlaa yuxaala, inaan la kala dhex gelin, baynahu wa bayna aljannati, isaga iyo jannada dhexooda inaan derbi la marinin. Maxaa sababtuna ay tahay? Bimil'i kafihi min damin ahraaqahu, Sababta keenaysa isaga iyo jannada in dhexdooda maaragtay la kala dhex galo oo xijaab la mariyana, bimili kafin, bisababi mil'in kafihi, sacabkiisa muggiis oo min damin ahraaqahu, dhiig uu daadiyey ah sababteed inaan lagu kala dhex marin, falyafcal, ha falo. Dadka dhiigga muslimiintaas kaga dheeraada weeye, acraabtoodana ka dheeraada, isaga way soo gelaysaa. Marka dhiigga muslimiintu ee iska fudud hadda xilligan kale iska fudud, wuxuu qofkana uu ku dilay iyo kan wuxuu ku dhintay toon uusan garanaynin, waxaa la leeyahay xilli waxaa iman doontaa ay jannadii ay maaragtay oo xaa'il iyo derbi uu maaragtay ka sokeeyo aadan maraynin. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال wuxu uhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, isagoo le waan maqlay: laa yaqdiyanna, yuusan xukumin, xakamu, nin xaakim ahoo qaadi ah, bayna اثnayni, laba dhexdood, wahuwa qadbaan, isagoo cadhaysan, isaga oo cadhaysan nin qaadi ihi, xaakim ihi, yuusan laba qof kala bixinin. Maxaa jira? Qofkan xaaladiisa caadiga ahdi wuu ka baxay. Mar haddaad cadhooto, xaaladaadi caadigeedaad ka baxay. Marka waxaad inaad wixii kugu xiga waxaa weeye cadhadaas gacan qaad iyo jawr iyo inaad xaddii ka baxdo maarata lagugu talagalay. Marka qofku waa inuu raalli yahay, mudma'in yahay, fikirkiisa uu jooga, caadi uu yahay, cadhahaynin, in cadhahaynin. Farxun isaguna sidaas oo kale xaalada ictidaalku kaa bixinaya, isagana saas oo kaleeto. Waxyaalo badan oo la haleeshiyo, sida hadday qofka kaadi xanuujinaysa iyo gaasho daran hadday haysa iyo sidaasoo kalena waa la haleeshiyaa maarata. Lakin hadda xadiidka lafdigan kuso arnay waxaa weeyaan qofka xaakimka iyo isagoo cadhaysan yuusan waxba xukumin, si uusan cadaaladii ooga bixinoo uusan jawr ugu dhicin. Xadiidu Xuwaysata wa Muxayisata taqadama fi ljihaadi, wazaada huna ima an yaduu saaxibakum wa ima an yu'dinuu bixarbin. Xadiidka imuusan dhigan ka had. وعن سهل بن أبي حثمة رضي الله عنه أن عبد الله بن سهل, ninkaa la yidhaahda, iyo ومحيصة, ninkaa Muxayisa la yidhahda, رضي الله عنهما, kharajaa, way baxeen, ilaa Khaybara, Khaybar bay u aadeen, min jahdin asaabahu, dhib asiibay darteed bay xaggaa u aadeen oo shaqay u raadsadeen. Waaye Madiina show dhibaata ka jirtay, wax yaraan baa jirtay, markaas meeshaasay u shaqa doonteen labadaa nin. Fa ukhbira, waxaa loo warramay, Muxayisatu, ninkii Muxayise ah, radia allahu canhu, ana Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi, qutila, in la dilay oo wadurixa, lagu tuuray, fii qafiirin, keli meel biyo mareen oo la jeexo biyaha saas loogu jeexay ayuu maarata in lagu tuuray, aw caynan, ama il biyo ah, meel oo maarata goob hoo biyo ku jiraan lagu tuuray. Taas ayaa loo soo sheegay Muxayisa, Cabdullahi saaxiibkii in la dilay oo goofna lagu riday, ama maaragtay meeshaas maaragtay keliga ah ee biyaha maaragtay markii beeraha la waxaynaya, yani ay biyuhu qulqulaan ayaa lagu tuuray. Faataa, wuu u tegey markaa Cabdullaahi ninkii buu u tegay oo waa soo aasay oo markaas nimankii Yuhuuddii buu markaa la garramaya hadda. Faataa yahuuda, yahuud buu u tegay oo faqaala, wuxuu yihi: antum wallaahi baan ku dhaartee, qataltumuuhu, idinkaa disheen haddaad tihiin yahuud. Qaaluu, waxay yidhahdeen: maa qatalnaahu wallahi, maanaan dilen annagu, maanaan dilin bay dhaheen. Uma aqbala, waa soo qaabilay oo Madiinuu soo aaday, xataa qadima, intuu ka soo galo, calaa qowmihi, qowmkiisa uu ka soo galo, Madiina uu ka yimaado. Fadakara lahum, arrintii buu u sheego, ninkii waa la dilay, meeshaasna lagu dilay ayuu arrintii buu geeyey. Faaqbala, waxaa soo qaabilay, huwa isaga iyo wa akhuuhu, walaalkiis Xuwayisa, wa huwa akbaru minhu, isagaa ka weynaaye, iyo wa Cabdiraxmaan ibna Sahl oo ninkii dhintay walaalkiis ah ayaa maaragtay soo qaabilay oo xagga nabiga usoo kaceen. Fadahaba, wuxuu doonay markaa Cabdiraxmaan, liyatakallama, inuu hadlo ayuu doonay. Wa huwa isaguna aladii kii weeye kaana ahaa bikhaybar. Wa huwa isaguna aladii kii weeye kaana ahaa bikhaybara, meesha Khaybar ninkii joogay weeye Cabdiraxmaan. Raggii hore maxay ahayn? Muxayisa iyo Xuwayisa weeye. Marka fadahaba, wuxuu doonay Cabdiraxmaan ibna Sahl liyatakallama, inuu hadlo. Wa huwa isaguna aladii kii weeye bikhaybara, Khaybar ku sugnaaye. Macnaha Khaybar arrintii ka dhacday inay ka hadlaan miya? Ninka Khaybar ku sugnaa waxaa Muxayisa iyo Cabdullaahi bay ahayd. Cabdullaahi waa la dilay, Muxayisana waa ninka khabarka keenay. Cabdiraxmaankana ninkii la dhintay walaalkiis weeye. Fadahaba liyatakalama wahuwa aladii kaana ahaa bikhaybara, Khaybar ku sugnaa. Intaas waa garanaya waxay tahay si wuxuu uga jeedo. Maxaa jira? Cabdiraxmaan ma uusan joogin Khaybar ee wuxuu joogay Madiina, ninkii muula dhashay yani xaaladiisa ay taas. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam Muxayisata, Muxayisa wuxuu u yidhi. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam Muxayisata: kabir kabir, weynee weynee oo ninka weyn ha hadlo.
Dabcan waa inuu markaas uu yahay ninka inuu hadlo doonay Muxayisa inuu yahay waay ee uusan Cabdiraxmaan ahayn. Yuriidu wuxuu doonayaa asinna, ninka weyn buu u wadaa, ha hadlo. Fatakallama Xuwayisatu baa hadlay, uma takalama Muxayisatu baa hadlay. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: imaa an yaduu, inay mag bixiyaan, imaa an yaduu saaxibakum, saaxiibkiina inay mag ka bixiyaan yahuudi hadday dileen, wa imaa an yu'dinuu bixarbin, inay dagaal ogeysiiyaan. Labadaas bay mid noqon. Ninkii hadday dileen inay magtii bixiyaan, iyo haddii ay maaragtay ayna ninkii iyo inay maaragtay dagaal ogaadaan in lagu qaadahayo oo dagaal iclaansadaan. Ila markaa isaga waxaa jiray cahdi baa jiray oo maaragtay inaan la dagaalamin oon laisdilin oo arrintaasa cahdigaasaa yaalay. Marka inay diyadii bixiyaan iyo inay maarata dagaal ogeysiiyaan oo lala dagaalamo, labadaas bay mid ahaanaysaa wey. Kana waan ku dari. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال wuxuu uhi: بايعنا rasuul baan la mubaayaconay sala allahu alayh wasalam cala asamci waaacati, maqal aanu maqalo yani ulul amriga, dadka madaxda ah, iyo adeecid la adeeco, fi lmanshadi waalmakrahi, xilliga xaalad xun lagu jiro iyo xilliga xaalad fiican lagu jiro. Yani xilliga fi lmanshadi waxaa weeye xilli yani la fiican yahayoo dadku dhaqaalo ay ku baxaan iyo caafimaad iyo yani ay haystaan, barwaaqo ay ku jiraan. Walmakrahi, xilli abaareed oo dhibaato ay ku jiraan saas, ama xaalad xanuun ay ku jiraan iyo xaalad caafimaad, inta way noqon kartaa. Wa anlaa nunaasica alamra, amarka inaanaan kula murmin ahlahu, ehelkiisi, dadka inaanaan la qabsanin madaxtinimada dadka madaxda ah, inaanaan madaxtinimadooda aanaan la qabsanin, taana maarata waan kula mubaayacona. Anlaa nunaasica alamra ahlahu. Wa an naquuma, inaanu istaagno, bilxaqi, xaq inaanu isu taagno, aw naquula bilxaqi, xaq inaan ku hadalno, xayumaa kunaa, meel kastoon joognaba, inaanaan xaqa aanaan maarata ka aamusin, xaqa inaan u taagnaano oon wax u qabano waaye. Aw naquuma inaan bilxaqi wey, aw naquula bilxaqi xayumaa kunaa, meeshan sugna. Laa nakhaafu, anaan ka cabsana, fi llaahi, ilahay xaggi ilaahay, fi ajli illaahi lawmata laa'im, mid dagaalay dagaalkiisa aanaan ilaahay ooga cabsanin, saas wey maarata. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu uhi: كنا waxaanu ahayn idaa baayacnaa, haddaan la mubaayacoono rasuulallaahi, rasuulka ilaahay haddaan la mubaayacoono, cala asamci iyo wadaacati aan kula mubaayacoono, yaquulu lanaa, wuxuu noo dhihi jiray: fiima stadactum, wixii aad kartaan. Halkaas soo mahayn? Fiima stadactum, waxaad awoodaan. Yani heshiiska waxaad ku galaysaa waxaa weeye wixii aad karto, waxaad kari karto, ama wax aadan kari karin maya, heshiis kuma gelaysid waa. Idaa baayacnaa rasuul allahi sala allahu alayh wasalam cala asamci waaacati yaquulu, wuxuu dhihi jiray, lanaa annaga: fiima stadactum, wixii aad kartaan. Heshiisku ha ahaado macnaha. Alxadiid asaadis. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qiila licumar, Cumar baa waxaa loo yidhi: alaa tastakhlifu, miyaadan khaliif samaynaynin? Markii intii maaragtay nabarka ku dhacay, yani xaaladiisa maaragtay la ogaaday inay maarata xaaladiisu xaalo khatar oo inuu iska kicin ay u badan tahay, ayaa waxaa la yidhi: alaa tastakhlif, miyaadan khaliif iyo bedel aadan samaynaynin, nin adiga ku bedela oo muslimiinta hogaamiya miyaadan samaynayn, magacaabaynin? Qaala wuxu uhi markaa: in astakhlif, haddii aan khaliifo sameeyo oo nin bedela aan magacaabo, faqad istakhlafa man huwa khayru minii, arrintaa waxaa sameeyey oo khaliifo sameeyey man iga nin iga khayr badan, Abubakrin, Abubakar ayaa maaragtay yaa sameeyey, Abubakar baa khaliifo sameeyey. Haddii aan anigu aan hadda yani khaliifo sameeyo, Abubakar baa sameeyey oo iga khayr badnaa. Wa in atruk, haddii aan ka tago oo aanan khaliifo samaynina, faqad taraka, waxaa ka tegay, man huwa khayru minii, rasul lah sal allahu alayh wasalam. Oo Cumar yani Abubakar markii uu maaratay uu dhimanhayey, wuxuu dardaarmay Cumar inuu maaratay khaliifo noqdo, laakiin nabigeena sala allahu alay wasalam markuu geeriyoonhayey cidna ma uusan maaratay uusan magacaabin, muslimiinta iyagaa dhexdooda ka doorteen Abubakar. Marka labadaa arrimoodba maarata haddaan sameeyaba, dad iga khayr badan ayaa maaragtay sameeyey. Marka Cabdullahi baa wuxuu yihi ba la yidhi, markii uu maaratay uu sheegay rasuulallaahi uu sheegay ayaan gartay buu inuu dariiqi rasuulka usan ka weecanayninoo inuusan waxba magacaabaynin, laakiin arrin dhexdhexaad uu sameeyo, koox buu magacaabay, casharatu mubashiriin, kooxdii maarata wixii ka joogay marka isaga ayuu magacaabay, diinka dhexdiina ka samaysta qof maaragtay Ummadda hogaamiya dhexdiina ka doorta. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال wuxuu سمعت النبي صلى الله عليه وسلم nabiga ayaan maqlay oo yaquulu leh yakuunu waxaa ahaan doona 12 amiiran, 12 amiir baa noqon doonta, yani khaliifo waay. Saasuu yihi buuri nabigu. Faqaala kalimatan, kelima ayuu nabigu ku hadlay, lam asmacahaa aanan maqlin. Samura dhahaya, Jaabir baa dhahaya, kelima aanan maqlin ayuu nabigu ku hadlay. Markaasuu aabihiis weydiiyey. Faqaala abii, aabahi baa wuxuu yihi, inahu qaala wuxuu yihi kulluhum min qurayshin, dhammaantood reer Quraysh ay yihiin. Dhammaantood 12 nin oo reer Qureysheeda ayaa jiri doonta oo diinkan isaga aanay intay iyagu joogaan diinku uu ahaan doono mid maaragtay shaqeeya oo maaragtay xooggiisa iyo maaragtay horsocodkiisu uu yahay mid daa'ima uu noqonayo maaragtay. Yakuunu 12 amiiran, 12 amiir baa ahaan doonta oo kulluhum min Quraysh, dhammaantood Quraysh ah. Faqaala kalimatan lam asmacha. Faqaala abi, aabahi baa wuxuu yidhi, inii inahu qaala wuxuu yihi kulluhum min Quraysh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu tamani, wuxuu kitaab yahay tamaniga. Maxaa la tamaniy? Geeri, dhimasho in la aada dalbato ood Rabbigaa dhimasho weydiisato, taas kitaabkeedii wey. الحديث الأول عن أنس رضي الله عنه قال وحوري لولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له لا تتمنوا الموت لتمنيت. وأنس ayaa wuxuu leeyahay lowlaa anii anigu samictu aanan maqlin rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh laa tatamanaw, ha dalbina, ha doonina, ha jeclaysanina almowta geeri, oo ilaahu maan dhinto, ilaahu idil ha dhihina, latamanaytu. Yacni dhibka jira iyo yani dhibaatada jirta darteed baan u tamanin lahaa. Yani waxaa iga reebaya inaan tamaniyo maaragtay yani nahyigii nabigu uu naga reebay ayaan u diidahayaa inaan artaa aan dalbado waay. Alxadiis athani laa yatamanaa axadukum almowta, midkiin yuusan geeri dalbin ousan geeri doonin. Muxuusan u doonaynin? Imaa muxsinan, inuu yahay qof samafal ah, samafalo ah, khayr samaynhaya, wanaag kordhisanhaya, ixsanaad samaysanhaya, inuu qofku saas yahay oo falacalahu yazdaadu, markaa iyada ah uu ziyaadsanhayo intuu nool yahay xasanaadkii iyo khayrkii inuu ziyaadsado bayuu mudan yahay. Waa khayr buu samaysanhayaa oo nin muxsina weeye. Intuu nool yahayna ixsaanka iyo wanaagga iyo khayrkaa isaga ah wuu samaysanhayaa. Markaa saa darteed yuusan.